Waa jumcadii koobaad bishii barakaysnayd ee qiimaha badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simo, maanta ayay 7 inoo tahay. Ruba saa'imin xaduhu min siyaami ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamih ila asahr. Marka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, badanaa qof soomanoo soomkiisa aan ka helayn waxaan haraadiyo gaajo ahayn. Hadduu waajibku ka dhaco, waxaa laga yaabaa abaalmarin inaanu ka helin, abaalmarin inaanu ka helin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, rabbigayna khalqayayna abuurayna ahay siiyey nicamkaynu haysanana inoo gacan geliyey aynu ka dhowrsanno. Walaalayaal, waa jumcadii koobaad bishii barakaysnayd ee qiimaha badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simo, maanta ayay 7 inoo tahay. Waxaynu hore u soo ishaaray jumcadii hore guud ahaanba fadliga ay bisha Ramadaan leedahay, cibaadadan weyn ee soomka oo tiirarka islaamka ka mid ah, fadligeeduna aad u badan yahay, qur'aankiiyo sunnada lagu sheegay. Maxay tahay xikmadaha loo jideeyey? Xikmadda ka dambaysaa maxay tahay? Ujeeddada soonka addoommaha loo faray maxay tahay? Sirta iyo sacaadada ku lifaaqani maxay tahay? Waa arrin muhima inaynu isxasuusinno iskuna baraarujinno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii la weydiiyo soomkan aad soomayso iyo cibaadadan weyneed la imanayso xikmadaha loo jideeyey wax ma ka fahamsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku soo koobo inay tahay waajib Rabbi subxaanahu wa tacaala faray. Waa jawaab waafi ah, laakiin kuma filla. Waajibaadka waaweyn bay ka mid tahay, laakiin xikmado fara badan iyo sir ku duugan baa jirta oo cibaadadan iyo cibaadadka kaleba loo sharciyeeyey. Cibaadadu madharka guud iyo muuqaalka guud uun ma aha, laakiin waxay leedahay saamayn iyo raad ay ka tagtay leedahay oo qofka noloshiisa ay ku leedahay, adduunyadiisa ay ku leedahay, aakhiradiisa ay ku leedahay ayaa jira. Waxaa ka mid ah ama qodobka koowaad ah taxqiiqu alcubuudiya, taxqiijinta addoonnimada iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray inoona ahaysiiyey. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu addoommo u noqonno, wuxuu inoo ahaysiiyey inaynu u hoggaansanno, inaynu caabudno, Inaynu keliyeyno Rabbi tabaaraka wa tacaala, inaynu hayinu noqonno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran baa Rabbi subxaana wa tacaala, cibaadadeedaan u abuurtay. Idan taxqiijinta addoonnimadu waa maqaasidda ka dambaysa waajibaadka shareecadu markaa haya ina fartay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xikmadaha ku duuwan soomku: nafta ayuu nadiifiyaa, nafta ayuu carbiyaa, kibirka iyo isla weynida iyo waxa weye waxismoodka uu qofku xismoodayo ayaa markaa waxa weeye qofka marka nafta uu ka maydhaa, kibirka ayuu ka maydhaa. Qur-aankana Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faama man daqa wa aahara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alleh, fa amaa man daqa, ka qooqa ee xadda tallaaba, nolosha adduunye ka doorbada ta aakhiro, hoygiisu waa jaxiimo, waa halku u laabanayaa iyo hoygiisu waa naar baa Rabbi subxaana wa tacaala. Qof kaste ka cabsada horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka fakerayaa: maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaa sahay ku ah buu ka fakerayaa in badan qofka mu'minkii, rag iyo dumarba. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alleh, naftiisana ka reeba rabitaankeeda xun. Soomku qofka rabitaanka xun buu ka reebaa, qowlka xun buu ka reebaa, ficilka xun buu ka reebaa, kibirkau ka reebaa, aflagaadadii isla weyniduu ka reebaa. Wanaha annafsa can ilhawaa, naftiisana ka reeba rabitaankeeda xun, fa ina aljannata hiya alma'wa. Hoygiisii halku u laabanaya waa jannaba ala yidhi subxaana wa tacaala. Saa darteed ba waxaa laga doonaya qofka muslimkaa ee saa'imka ahi marka uu sooman yahay markaynu sooman nahay inaynaan isku mid noqonin marka aynu afurannahay iyo markaynu sooman nahay. Saxaabi asxaabta nebiga ka mid ah waa Jaabir binu Cabdillah radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: idaa sumt, haddii aad soomto, falyasum samcuk, maqalkaagu ha soomo, bimacnaa xaaraanta iyo markaa laqwiga ha ka soomo, wax walba dhegtaada ha u furin. Araggaaguna ha soomo, xaaraanta ha ka soomo. Carabkaaguna ha soomo oo beenta iyo isku dirka iyo warka dadka loo kala qaadiya ha ka soomo. Maalintaad soomanta iyo maalinta kale ha isku mid noqon buu leeyahay Jaabir bnu Cabdillah radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa ka mid a xikmadaha soomka loo jideeyey, shaydaankii muddada badan nafta la noolaa ee nafta in badanoo ka mida iska maamulanayay ayaa la cidhiidhi gelinayaa. Dariiqyaduu mari jiray iyo meeluhuu dhex mushaaxi jiray oo dhan ayaa lagu cidhiidhi gelinayaa. Markuu qofku soomo ee uu gaajoodo ee uu harraado, cidhiidhi buu gelayaa. Meelihii uu marayey iyo xididaduu marayey ayaa ku cidhiidhi noqonaya. Ina ashaytaana yajri min ibni aadam majra dami, waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira. Shaydaanku ina bani aadam wuxuu ka marayaa halka dhiiggu qulqulo ayuu marayaa. Iyadoo Ramadaanta la xidhay oo shayaadiintii iyo cafaariiddii la xidhxidhay, kuwii waaweynaabaa la xidhxidhay, kuwa yaroo tabar daran iyo nafta in badan xumaanta iska doonaysay, labadaasa isla jaanqaaday. Qofku hadduu dadaalo waddada uu ka duwaya. Idan xikmadaha loo jideeyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xikmadaha soomka loo jideeyey, qalbiga oo xubinta jidhka ugu muhiimsana shawaaqishii adduunyada iyo markaa in badan cibaadada Ilaahay maadaama ay ka sii jeeday, cibaadada inay macaansataan loo soo jeedinayaa. Maxaa yeele qofku markuu muddo wax cuno ee caloosha uu buuxiyo, waxa weye cibaadadu waa ku cuslaataa oo ma waxa weeye ma dirgan karo. Nebiguna waa ka yidhi calayhi salam, waxay odhan jireen dadkii hore iyo Carabta waxay odhan jireen: ida imtala'at almacidda, marka ay caloosha buuxsanto qofka culays baa fuula. Bal adiguba u fiirso, dirgawaa baa kugu dhacaya. Xadiidka nebigaa ka sii horreeya sala allahu calayh wasalam: maa mala'a aadamiyun wicaa'a shara min batnihi, bixasbi ibni aadam ukulaat yuqimna sulbah, fain kaana laa maxaalata fahuluثu lidacaamih wa huluثu lisharaabih wa huluثu linafasihi. Rawahu imaamu Axmed watirmidiy wabnu Maajah wasaxahu Lalbani raximah allahu tacala. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam waxaa ku filanba qaadasho iyo darsashooyin iyo qaadashooyin iyo darsashooyin markaa uu qaato oo calooshiisa dhabarkiisa markaa uu ku soo tiiriyo. Markuu qofku gaajoodo calooshu way isku soo ceertaa. Waxa weeyaan markay madhato qofka dhabarkiisa ayaa marka soo ciira, laakiin markuu dhowr darsasho qaato Dhabarkiisu waa toosaya. Dardarsashooyin uu qofku markaa dhabarkiisa ku toosiyo ayaa ku filan. Hadduu intaas sii dhaafinayuu sii wadayo, saddexa u qaybiya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: fa thuluthu lidacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafasihi. Qayb cunnada ha ku rido, qaybna sharaabka iyo cabbitaanka, qaybna de ha ka neefsado, ilaa hadduu hidigo dirganwaabaa ku dhacaye. Xikmadaha soomka loo jideeyey waxaa ka mid ah waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo addoomihiisa Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga raali noqdo, oo qofku uu ku gaadhayo jacaylka uu Ilaahay iyo daacaadkiisa jecel yahay ayuu kaga tegayaa jacaylkii wixii kale markaa waxa weeyaan uu ku mashquulay marka uu soomo oo soomka loo yimaado. Waa ka xadiis alqudsi Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay camal waluu addoonku samaynayo inuu isagu leeyahay soomka mooyaane. Soomka anigaa le baa Rabbi subxaana wa tacaala, ila soom fa inahu lii wa ana ajzii bih, yadacu dacaamahu wa sharaabahu min ajlii. Cunnadiisi iyo cabbitaankiisii waxay naftiisu doonaysay daraadday buu uga tegay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Xikmadaha waxaa ka mid a, walaalayaal, soomka loo jideeyey waa Alla kacabsi inaynu ka helno, inaynu Alla kacabsi ka helno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayo, soom baan idinku waajibiyey baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kutiba calaykum asiyaam, soom baan idinku faral yeelay sidii ummadihii horeba aan ugu faral yeelay. Waa cibaado soo jireena, mid innaga laynagu bilaabay maaha. Maxaa soomka laynoogu faral yeelay? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Alla ka cabsigii waa maxay? Alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Allaha weynoo laga cabsado, diinta oo lagu dhaqmo, qanaaco uu qofku yeesho, iyo maalinta aynaan sinaba u dhaafi karin ee qiyaamada ee inaga horraysa inaynu sahay qaadanno. Afartaasoo isku dhaaban ayaa Cali bni Abi Taalib wuxu uhi Alla ka cabsi baa la ydhaha. Taabiciinta ka mid ah ayaa waxuu tilmaamay Alla kacabsigu inuu yahay an tacmala bidaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Ikhwaani fi illaah, Alla kacabsi baa loo jideeyey inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsano. Isweydiintu waxay tahay, 7 maalmood baa maanta 7 inoo tahay, intaynu isbeddel dareemaynaa? Qalbiyadeenna iimaanku ma ku siyaaday? Alla kacabsigeennii ma kordhay? Khushuucdeennii ma badatay? Hoggaansankaynu Alle u hoggaansamaynaa markaa waxweeye ma kordhay? Hoggaansanka iyo hanuuni noqoshada aynu Ilaahay u hoggaansamaynaa ma korodhay? Daacada iyo khayrka maynoo dhandhamaysaa? Ladatulcibaada waxa weeyaan ma u dhaadhacnay? Qalbiyadoon ma gilgilinayaa? Maqaarkeennu ma qabandhacyoonaynaa markaynu cibaadaysanayno, salaadda markaynu tukanayno, Qur-aanka markaynu akhrisanayno, marka aynu ducaysanayno? Xasan Albasri raximah allahu tacaala, taabicigaasi waxau idhi: tafaqadu alxalaawata alaaata ashyaa. Waar saddex arrimood iyo saddex cibaado ka baadi doona ladada iyo macaanka: salaadda markaad tukanaysaan, Qur-aanka markaad akhrisanaysaan, adkaarta kale markaad la imanaysaan. Haddii aad ku haysaan dhadhan iyo macaan, waa sidii la doonayey. Haddaydaan ku hayn, albaabkaasi wuu xidhan yahay, wixii xidhay ha la baadi doono. Intee baynu isbeddel dareemaynaa? Lacallakum tattaquun, saasaa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Markaasaa weliba waxaa lagu aayaadka haddana waxaa lagu khatimay Alla kacabsigii baa lagu khatimay. Cibaado kasta oo lala yimaadaa Alla kacabsigana laga dheefayaa, tanna si gaara loogu tilmaamay. Ikhwaani fillaah, qofka bishii Ramadaan soomaya ee laakiin xumaantii horuu samaynayey is-aantii hore joojin, tu cusubna bilaabay, dee muu fahmin xikmadda soomka loo jideeyey. Waxaa ka mid a xikmadaha soomka loo jideeyey waa tadriib iyo carbin lagu carbinayo qofka ikhlaaska, niyad samaanta iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala aynuu saafi yeelno acmaasha iyo cibaadaadkaynu samaynayno. Waa ikhlaas, ikhlaaskaa lagu tababaraya iyo niyad samaanta qofku inuu daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay u saafi yeelo, oo camalku istusnimo iyo ismaqashiin aanu noqonine camal Ilaahay u badhax tira inuu noqdo ayaa qofka lagu tarbeedeynaya. Soomka xaqiiqadiisa Ilaahay baa og, abaalmarintiisana Rabbuunbaa yaqaan tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofku gurigiisa intuu soo xidho wuxuu doono sameeyo, cunuu cabbo, yaa ka warhaya? Abaalmarintana Ilaahay baa la gaara tabaaraka wa tacaala. Saa darteed ikhlaas baa laga dheefaa oo markaa waxa weeyaan cibaadadan ku jirta xikmadaha markaa loo jideeyana ka mid ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dulqaadka iyo markaa waxa weeyaan ayaa lagu bartaa, oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiisalqudsiga ahaa.
Wasiyaamu junna, faida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfud walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Muttafaqun calayh. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiisulqudsiga ah, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo soomku inuu yahay gaashaan. Soomku waa gaashaan. Wuxuu qofka gaashaan uga yahay cadaabka, wuxuu gaashaan uga yahay macaasida iyo xumaanta ayuu gaashaan uga yahay. Hadduu qofka cibaadadiisu ay gaashaan u noqon weydo oo xumaanta ka joojin weydo, soom ha noqoto, salaad ha noqoto, dikri ha noqoto, dacwad ha noqoto, khayr kale ha noqoto, haddii qofka xumaanta ka joojin weydo, cibaadadani cibaadadii la doonayay halkii la doonayay may gaadhin, martabadeedii baanay gaadhin, awooddii ay xumaanta ku joojin lahayd baa maqan. Salaadda u fiirso, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka xumaanta iyo munkarkay ka reebtaa. Hadduu xumaantii wado weli ka warran. Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, Rabbi subxaana wa tacaala dan iyo muraadtoona kama laha addoonkaasi inuu ka tago cunnadiisa iyo cabbitaankiisa. Idan waxaa lagu bartaa sabirkaa lagu bartaa iyo dulqaadka iyo qofka markaa inay xumaanta markaa waxa weyaan ay ka hor joogsato. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah soomka dadka muslimiinta ah midnimadooda ayuu sabab u yahay. Waa madhar liwaxdati almuslimiin. Mar bay wada afurayaan, mar bay wada soomayaan, mar bay wada tukanayaan. Midnimada muslimiinta ayay markaa waxaweye ka tarjumaysaa. Bisha Ramadaan xikmadaha loo jideeyey waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu dareenno, nicmada aynu hore u haysanay oo laga yaabo qofku inaanu iskaba ilowsanaa oo la qabsaday oo caado iyo dhaqan u noqotay, inuu qofku ku garto cunnada iyo cabbitaanka iyo haynta iyo dherega waa nicmo Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Qofku haddaanu gaajoonin, qofku haddaanu baahi arag, qofku haddaanay faramadhaani ku dhicin, muxuu ku garanayaa? Markuu soomo ayuu ogaanayaa. Markaase wuxuu ogaanayaa dadka sanad oo dhan tani ay haysato, gaajadani haysato, haraadkani haysto, hadduu isagu meel wax ku og yahay. Idan nicmadii Ilaahay buu marka hore dareemayaa, waa ku shukriyayaa, walaaladiina waa u damqanayaa. Xikmadaha ku jira, ikhwaani fillah, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintuu ugu ballan qaaday dadka muslimiinta ah ee saa'imiinta ah iyo kuwa acmaash iyo markaa waxay camallada kaleba ka ratibaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala qiyaamada guddoonsiiyo, inay qiyaamada farxaan, inay markaa waxa weeye jannada albaabadeeda galaan, inay kuwa guulaystay noqdaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibadaa iyo hadiyadaa uu ballan qaaday uu siiyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala doonaya. Waa ka nabigeenu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu camali bni aadam lah ila sawm fainahu lii wa ana ajsii bih, wasiyaamu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im, waaladii nafsu Muxamadi biyadihi lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, ida aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Muttafaqun calayh. Xadiidka inta u dambaysa ayaan uga jeedaaye, waxau rasuulku uhi alla weynaayo wanaagsanaaye, xadiiska uu rasuulku Rabbiga tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, camal walo addoomuhu samaynayaan iyagaa leh soomka mooyaane. Halka u dambaysa maxaa ku jira? Laba xilli oo uu farxunayo qofka saa'imka ahi. Mar wuxuu farxayaa markuu afurayo, soomka Ilaahay waafajiyey iyo cibaadada Ilaahay u fududeeyey ku farxayaa. Waxaa kaluu ku farxayaa marka waxa weeyaan haraadkii iyo gaajadii in markaa waxa weeyaan haatan loo xalaaleeyey oo markaa waxa weeyaan uu ka nasanayo. Farxadda weynna wuxuu farxayaa maalinta qiyaame marka la soo joojiyey abaalmarintii soomka loo dhiibo. Wuxuu arkayaa soomkii oo hadlaya oo u ergeynaya. Alsiyaam waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanku waa u ergeeyaan qofka maalinta qiyaame. Soomku wuxuu dhaha, yaquulu siyaam ay rabbi manactuhu aطacaam washahwa binnahaar fashaficnii fiih. Rabbow, adduunyadii markii la joogay cunnadii iyo cabbitaankiisii waxay naftiisu doonaysaan ka hor joogsadee, Ilaahu kan ergadiisa iga aqbal. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، إخواني في الله، bishani walaalayaal Waa bil la doonayo dadku inay ku tababartaan oo markaa waxa weeyaan ay dhaqan iyo caado u noqoto deeqsinimada iyo waxbixintu. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa, mar walba waxbuu bixin jiray. Bisha Ramadaanna deeqsinimadiisa ugu badan ayaa markaa waxay muuqan jirtay, isagoo mar walba deeqsi ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa la tilmaamo dabaysha markaa waxa weye inuu uga dheerayn jiray markaa waxa weeye khayrkii wanaag iyo deeqsinimada. Idan waa bishii deeqda, waa bishii sadaqada, waa bishii waxbixinta. Inaynu akawnadeenna iyo waxaynu hayno qorshe go'an ka samayno oo markaa dadka masaakiinta iyo dadka baahan iyo kuwa qaraabada ah gacanta aynu gelino. Bisha dadka lagu bishana lagu tababartaa waa bishii deeqda weeye. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haasay ka warrameen saxaabadii nebigu mid khayrkii wanaagga markaa waxay u dheeray, deeqsi ah ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa shahru sabr, bisha sabirka weeye, macsiyadoo laga sabro, daacada oo lagu sabro, khayrkii wanaagga inuu qofku engejisto, salaadaha inuu ku sabro, masaajidka inuu ku sabro, qur-aanka akhrintiisa inuu ku sabro, goobaha khayrka lagu sheegay inuu ku sabro. Waxaa xusid mudan 30 sano inagoo marayna iyo weliba dheeraad ayaa waxaa la tahli kari waayey in da'yarta loo sameeyo qorshe ay markaa waxa weye mijabaxsiga iyo ciyaarta ay ku sameeyaan 11-ka bilood oo kale. Bisha Ramadaan baa waxaa la dhigaa bish koob la dhaha koobka Ramadaanta. Garoommaday buuxaan da'yarti maalmihii fadliga badnaa iyadoo la sooman yahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa ka ugu badani waa ka sooman salaadna aan tukan. Mid mid iyo dhif baa laga yaabaa inuu ka daba tago. Maanta dhan garoonku taagan yahay, halkaasuu tanaag madhan ka garaacaya iyo caagado, markaasuu leeyahay hebel baa badiyey. Wuxuu imanayaa isagoo la aadaamay buu arkaysaa isagoo ordaya oo halkii afurka ka ordaya. 11-ka bilood miyaa loo qorshayn kari waaye? Ruba saa'imin xaduhu min siyaami ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamih ila asahr. Waa ka rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, badanaa qof soomanoo soomkiisa aan ka helayn waxaan haraadiyo gaajo ahayn. Hadduu waajibku ka dhaco waxaa laga yaabaa abaalmarin inaanu ka helin, abaalmarin inaanu ka helin ayaa laga yaabaa. Hadduu halkaas sii dhaafana waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdoba qofku kii malagu habaaray rasuulkuna aamin yidhi. Ilaan dadku soomka waa ku qaybsameen. Mid waa qof qaniimaysanaya oo waxa weeyaan carabka ka soomaya, oo isha ka soomaya, oo dhegta ka soomaya, oo qalbiga ka soomaya, oo uurka ka soomaya, oo wakhtigiisa laxdad qura aan iska tuuraynin. Malaayacniga oo dhan buu ayuu ka kaxaynaya. Wax nacfi adduunye mid aakhiro ula mooyaane wax kale ku la iman maayo. Midna waxaa laga yaabaa inuu waajibkuunu uu ka dhaco, waajibkuunu inuu ka dhaco. Midna waxaa laga yaabaa waajib ka dhacay iska daaye inuu ka mid noqdo kuwii malagu habaaray ee nebiguna aamin yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khatar cadiim. Markaa horena waynu u ishaaree dadkaa la mashquulinayo bisha Ramadaan ee fadliga badan, ee lagu mashquulinayo qasaa'idka, ee lagu mashquulinayo ciyaarta. Da'yarta waxaad arkaysaa ragga qaar markay masaajidka ka dareeraan ayuu gidaarka fadhiisanaya, markaasay laadhuu buu ciyaaraya. Mabuu fahminba xikmadda bishan loo jideeyey, muu fahminba qofku inuu qofku naftii carbiyuu tababaro, khayrkii wanaaggii ay ka tagtay, qur-aankii ay ka hijrootay, sunnayaashii ay ka tagtay, salaadihii markaa waxaway ay daba socodka ku tukan jirtay, inay wakhti hore timaado ay khayrka la qabsato ayaa lagu carbinaya. Bisha Ramadaan arrimaha sii fadliga badan ee nafta aynu ku carbinayno dadka saa'imiinta afurintooda ka mid ah, inuu qofku lacag bixiyo ama raashinkii oo bisilba uu diyaariyo, ama markaa waxa weeyaan uu inta isagu haysto oo lala gacanta la geliyo. Nebiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, man fatara saa'iman, qofka qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajriga kaa uu afuriyey isagoo ajrigiisii aan waxba laga nuqsaaninayn. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bishani waa bisha nafta laga jaro balwadaha laga jaro, qaadkii iyo sigaarkii iyo markaa waxa weeyaan gaayihii iyo kuwii ka sii liiteen laba soo hadal qaadi karin. Bisha laga xoroobaa bisha Ramadaan weeye. Haddii weli aynu soomannahay oo qofku markuu afuro isagoo maanta o dhan afxidhnaa oo soomanaa oo tukanayey, markuu afuro mijin qaada iyo xabad sigaara iyo gaaye iyo mid canka la dhigo ku afuraya, dee maad muu fahmin. Muxuu ku afuri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Rutab, timirta nooca ugu wanaagsan. Hadduu waayo qofku timirtaa kale caadiga, biyo hadduu wax kale waayo biyo halkanuu ku soo tuuraya. Markaasuu salaaddii waxa laga yaba inuu kusoo ag xidho, Isagoo halkan haashkii ku tuuray iyo dabadii sigaarka oo kankamaya, markaasaa ka ku ag tukanaya, ka ka dambeeya, ka hareerta ka xiga iyo malaa'igtuba way karaahiyeysanayaan. Nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam musalliinta masaajidka jooga waxay karaahiyeysanayaan inay malaa'igtuna karaahiyeysanayso. Wax kale iska daaya, bisha Ramadaan haddaynaan ka faa'idin inaynu balwadda ka xorowno, dhallinyaroy, haddaynaan bisha Ramadaan ka faa'ibin madaxa inaynu isku hagaajinno. Waxaad arkaysaa taraawiixda dhallinyaro tukanaysa oo agtaada ku sujuudaysa, ku rukuucaysa, oo surwaal googo'an xidhan, oo madaxiisa markaa waxa wey aad mooddo tiin, aad mooddo coofka ku yaalla. Aaway salaaddii? Aaway soomkii? Aaway raadkeedii? Aaway cibaadadu qiimahay lahayd? Subxaanaka ya cadiim. Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca طacaamahu wa sharaabah. Xikmadaha ku jira bisha Ramadaan waxaa ka mid ah waa shahru lqur'aan, qur'aanka inaynu la noolaanno oo Ilaahay kalaamkiisa ah. Intee baynu ka hijroonnay? Intaynu qur'aanka ka maqnayn? Qur'aanka miyaynaan ku arag Suurat Alfurqaan ashkatada Ilaahay qur'aanka kaga warramay inuu nebigu ashkatayn doono dar ummaddiisa ka mid ah oo qur'aanka ka hijrooday, ka tegey akhrintiisii, barashadiisii, ku dhaqankiisii, dhegaysigiisii, isku dawayntiisii, tadabburkiisii? Wa qaala arasuul: yaa rabbi, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbow, tolkay iyo qoomkaygii qur'aanka waa ka hijroodeen. Dadka qaar haddii la waraysto oo la yidhaha goormaa kuugu dambaysay misxafaad kala furto, goormaa kuugu dambaysay, waxaa laga yaabaa inuu Ramadaantaa Ramadaanteedii baa igu dambaysay. Moobilka imise jeed marbuta haddii la idhaahdo, dee laa cadada walaa xisaab. Waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo xisaabba ma laha intaan moobilka furo. Waa shahru lqur'aan, berri buu ergeyn doonaa qiyaamaha. Dadka qaarna waa ashkataynayaa, qaarna waa uu ergeyn doonaa. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Waar qur'aanka akhriya, ehelkiisuu ergeyn doonaaye. Qur'aanka aynu la noolaanno, qur'aankaynu ka hijroonnay iyo cibaadaadkii laga hijrooday ayaa loo jideeyey bisha Ramadaan. Waxaa loo jideeyey, walaalayaal, oo xikmadaha ku jira ka mid ah ee qiimaha badan, in cibaadaad laga yaabo qofka inay marar badan weydaarteen, sida cumrada oo kale, inuu qofku ka faa'iidaysto. Cumrada Ramadaanta, maxaad ka ogtahay cibrada Ramadaanta iyo qiimahay leedahay? Waxaa laga yaabaa qofka inay jeebadihiisu buuxaan, akawnadiisuna inay buuxaan, laakiin weligii inaanu isku dayin cimro Ramadaan. Marka quree cumraysta inay tahay xilli uu xajay oo markaa xajkaa cumrada uu raaciyey, laakiin wax uga horreeyey, wax uga dambeeyey inaanay raacin baa laga yaabaa. Muxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Cumratu fii Ramadaan tacdilu xajata maci, muttafaqun calayh. Cumro Ramadaan uu qofku cumraysto waxay u dhigantaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xaj anigoo iga xajiyey. Allah ina waafajiyo, Allah inoo fududeeyo. Xikmadaha soomka waxaa ka mid ah caafimaad baa ku jira. Calooshii 11-ka bilood lagu gurayey ee la hidigayey iyo ijiinkii daalay ayaa la nasinayaa. Baabuurta waynu naqaanaa, saliiddaa laga sii daayaa. Caafimaad baa ku jira. Idan Ilaah xakiimkaa xikmadda badan addoommaha maslaxaddooduu yaqaana, maslaxaddooda adduunka, maslaxaddooda caafimaadka, maslaxaddooda markaa waxa weeye hidaayadiiyo hanuunka, maslaxaddooda aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo jideeyey. La kala guri kari maayo haddaynu maanta oo dhan wadno xikmadaha ku duugan ee ku jira bisha Ramadaan. Wuxuu ogaanayaa qofku markaa diintan inay tahay diin kaamil ah oo dhammaystiran oo waxba aanay ka maqnayn, oo Ilaah caliima oo cilmigiisu xeel dheer yahay uu soo dejiyey. Waxaan ku soo khatimi lahaa, walaalayaal, hareeraheenna aynu eegno. Aaway saaxiibbadaynu naqaanay? Maye dadkii ehelkeenna ahaa in badanoo ka mid ahay maanta waa sukaanulqubuur, xabaalahay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dar badanoo bisha soo gaadhay inaanay bisha dhammaysan baa suurtagala. Waxaa laga yaabaa dar badanoo bisha Ramadaan joogaa inaanay Ramadaanta dambe gaadhin baa laga yaabaa. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hada, wamaa tadrii nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma oga berri waxay mudan iyo meelay ku dhimanayso. Waxaa nafteedii walaalahay u dardaarmayaa, waanaynu ka qaniimaysanno bisha Ramadaan, waar khayrkiiyo wanaagga aynu ka qaniimaysanno, waarna aynu dhexda u xidhanno, waar xumaanihii hore ay naga dhacay aynu ka toobad keenno, waar balwadaha iyo arrimaha liita ha laga tago, waar qiila waqaala iyo isku dirka dadka iyo naxliga dad badani ka shaqaynayaan faraha ha ka qaadaan, waar ha ku mashquulina heesa iyo qasaa'id. War dadka isweedhaaminaya iyadoo Ramadaan ele Ramadaan baanu u heesaynaa ama aanu markaa ammaanaynaa, adeero wakhtigaaga ha iskaga ciyaare. Ramadaan ammaana lama odhan, u heesana lama odhane. Cibaadada dhexdeeda, soomkeeda, salaadda la tukanayo, qiyaamu leylka, qur-aanka la akhrisanayo, Ducada la ducaysanayo, dacwadda la gudbinayo, dadka walaalaha ee markaa waxa weeyaan loo samafalayo, taasaa wax lagaga helayaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.